Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Talaado, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 7aad sannada 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta dib u dhigtay kiiskii loo haystay weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ah agaasime ku-xigeenka Raadiyo Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Maxaa keenay in kiiska weriyaha dib loo dhigo kadib xeer ilaalinta gobolka Banaadir oo ku soo eedeysay weriyaha in uu baahiyey warar been abuur ah? Maxay ka yidhaahdeen qareennadii u doodayay weriye Gurbiye? Ma dhabbaa in ay xadgudub samaysay maxkamadda gobolka Banaadir? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Horta waa nasiib darro oo kor alla ka timid in tii guud la diiday oo tu gaara iyaga ay samaystaan, laakiin aniga waxaan qabaa wax walba oo kulan Soomaaliyeed iyo wada hadal iyo ishorfadhiisi ka imaan doon inay wax un ka soo bixi doonaan.
Waa Cabduqaadir Cali Cilmi Cowkayare, falanqeeyo siyaasadeed ka faalooda siyaasadda gudaha dalka, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dalka laga saaro xaaladda siyaasadeed ee jahwareersan. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Halkee ayuu ka dhacay? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo maanta xariga ka jaray MCH ka Xamarweyne oo dayactir lagu sameeyey muddo 30 sano kadib oo uu burbursanaa. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa fariin uu guddoomiyaha u diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan khilaafka u dhexeeya aqalka sare iyo golaha shacabka oo cirka isu sii shareeray kadib markii war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare lagu sheegay in gebi ahaanba ay sharci darro tahay xeerarkii ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamanka. Maxaa xilligan ku soo beegay? Maxaase ku qornaa war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan. Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya barnaamijka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasanna dhanka farsamada ayuu ka qaabeynayaa. Waxaad gabagabada barnaamijka dhegeysan doontaan.
Sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey.
Gantaal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaaba.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Hagaag dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaanu gudageli doonaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa soo ururiyay, halkan kasoo jeedinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Cabdiqaadir Qoslaaye, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinteedii maalinla ahayd ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 45 qof oo cusub, taas oo tirada guudad kaga bogsaday ka dhigaysa 1096 qof. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey sagaal xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland saddex qof, Puntland saddex qof iyo Jubbaland saddex qof, taas oo tirada guud xaaladaha dalka laga diiwaangeliye ka dhigaysa 3015 xaaladood. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo qarax lagula egtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidamada AMISOM uu haleelay xili ay socdaal ku mariyeen wadada laamiga ah ee deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa ku geeriyootay qaraxaasi oo qabsaday gaari booyad ah oo ay wateen ciidamada. Sidoo kale dhaawac ayaa waxa uu soo gaaray askar kale. War qoraal ah oo lagu daawacay barta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoona sheegay in qaraxaasi oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku dileen afar askari, sidoo kalena ay ku gubeen gaari booyad ah. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta sharci darro ku tilmaamay xeerarkii dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeed maanta ay kasoo saareen xafiiskooda Golaha Aqalka Sare ayaa waxaa la sheegay in waxba kama jiraan yihiin afartii xeer ee qabyatirka sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Shacabka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu faray guddiga doorashooyinka Soomaaliya in aysan isticmaalin xeerarkaasi inta lagu sameynayo dib u saxid si loo waafajiyo, ayaa lagu yiri habraaca xeerdejinta baarlamaanka. Xeerarkan oo uu sharci darada ku tilmaamay Aqalka Sare ayaa waxaa ka mid ah xeerka matalaada gobolka Banaadir oo qeexaya in gobolkaasi Aqalka Sare laga siiyo 13 xubnood oo lagu sheegay matalaada gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda Oromada ee ONLF oo hadda isku bedelay xisbiga siyaasadda mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Saraakiishan ka tirsan ONLF ayaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa kadib markii ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana xeragga xubnahan amar ku bixiyey madaxda sare ee Itoobiya. Guddoomiyaha Oromo Liberation Front ONLF ayaa xaqiijiyey xeragga loo geystay xubnaha sarsare ee ka tirsan ururkaasi, waxaana uu sheegay guddoomiyaha in aysan warba ka haynin halkii la geeyey saraakiishaasi.
Wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya George Magoha ayaa maanta sheegay in dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee wadankaasi Kenya dib loo furi doono bisha ugu horeysa ee sanadka cusub ee soo socota 2021-ka. Waxa uu horey qorshe u ahaa in xarumahan oo albaabada la isugu dhuftay bartamihii bishii saddexaad ee sanadkan fayruska corona awgii la furo bisha sagaalaad, balse qorshahaasi ayaa hadda dib usii dhacaya. George Magoha oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta macadka horumarinta manaahijta ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in go-aankan uu kasoo baxay wadatashi ay yeesheen saamileyda arrimaha tacliinta. Waxa uu wasiirka intaa ku daray in tallaabadan lagu saleynayo tallaabooyinka lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. Inta badan 90% waalidiinta dalka Kenya ayay wasaaraddu waxbarashadu sheegeen in aynay jecleen in ardayda dib loogu celiyo dugsiyada ilaa iyo inta ay ka yaraanayaan xaaladaha cudurka COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambeysa kusii kordhaysa dalkaasi Kenya. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Indiya ayaa sheegtay in kiisaska dhimashada ee ka dhashay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ee wadankaasi ay ka sara martay 20,000 oo kiis. Tani ayaa timid kadib markii maanta la xaqiijiyey 467 xaaladood oo hor leh oo dhimasho ah. Waxa ay dhanka kale tani ay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda Indiya ay qorsheynayso in ay khafiifiso xayiraadaha ka dhanka ah isu socodka. Dhimashada guud ee dalka Indiya ayaa hadda ah 20,160, halka sidoo kale la diiwaan geliyey xaalado cusub oo coronavirus ah oo dhan 22,252 xaaladood. Aaladda sida baahsan looga isticmaalo dunida daafaheeda ee TikTok ayaa kasii baxaysa suuqa Hong Kong maalmo gudahood, sida ay xaqiijiyeen afhayeen u hadlay TikTok. Waxaa sidoo kale jira in shirkadaha kale ee teknolojiyadda oo ay ka mid yihiin Facebooka, Google-ka iyo Twitterka ay joojiyaan habsami u socodkooda codsiyada dowladda ee xogaha isticmaala ee gobolka. Barnaamijkan muuqaalka fideoga ah ee qaabkiisu gaaban yahay oo ay leeyihiin shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa go-aan ku gaartay in ay isaga baxdo gobolka Hong Kong ee Shiinaha ka go'ay. Waxaan go'aansanay inaan isaga baxno Hong Kong sababo la xiriiro sharciga amniga qaranka Shiinaha oo saameyn nagu yeeshay. Toddobaadkii hore baarlamaanka dalka Shiinaha waxa uu meelmariyey sharci cusub oo amniga qaran ah oo xayiraad badan kusoo rogaya Hong Kong. Ugu dambeyntii, kooxo hubeysan ayaa bartamaha magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ku toogtay sarkaal sare oo ka tirsan guddiga amniga dalkaasi, kaas oo lagu magacaabi jiray Hishaam al Haashimi. War ka soo baxay booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay in Hishaam lagu toogtay gurigiisa hortiisa waxyar un kadib markii uu xafiiskiisa ka soo laabtay. Kooxdii dilkaasi geysatay oo saddex nin ka koobnaa ayaa baxsaday, waxayna wateen mooto, sidaasi waxaa sheegay booliiska dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in sarkaalkan uu wax badan ka diyaariyey qorshaha ammaanka ee dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baqdaad. Ururka Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay sarkaalkaas oo ka tirsan madaxda guddiga amniga qaranka Ciraaq. Waana intaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo barnaamijka Xogmaal qeybaha ka haray Qoslaye.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo koobayey wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda, dhanna barnaamijka ka farsameynaya. Markan si toosa ayaanu u gudugalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhageysateen. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay maanta sheegtay in dib loo dhigay kiiskii loo heystay weriye Cabdicasiis Maxamed Gurbiye oo ah agaasime ku-xigeenka Raadiyo Goobjoog ee gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay dib u dhigtay dacwadda loo heystay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maanta uu kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, balse qareenka u doodeeyey weriye Cabdicasiis Gurbiye ee lagu magacaabo Daahir Carab ayaa sheegay inay sameeyeen is-hor istaag, taas oo ku aadan sharciga ku saabsan dacwadda loo haysto weriye Gurbiye, kadib markii ay caddeeyeen In aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay sugayaan go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo saari doonto dhowaan, in halkaas ay ku dhammaatay dacwadda wariyaha iyo in ay sii wadi karaan, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta madaxa bannaan oo kulankaas dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay qareenka u doodayay wariyaha iyo ururada saxaafadda madaxa bannaan ee kulankaasi qeybta ka ahaa, waxaana ay yidhaahdeen:
Saakay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maxkamaddaa la soo saaray, annaga qareenada difaaca ahaynay. Eeddii weriyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xiriiro in weriyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xiriiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas ayadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda weriyaha loo heesto, in dacwadeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii widi karin, dacwaddaas la sii widi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii widi karo. Sidaas ayaana muxuu ahaay maxkamaddu go'aan looga sugaa. Waa mahadsantihiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka 7da bisha toddobaad 2020, waxaa la dhegaystay oo maxkamadda gobolka ay dhegaysatay dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay'ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo, si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinay, muxuu ahaa, is-hortaag dacwaddan inay dastuuri ahayn. Sababtay tahay waxa ay taabanaysay xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka. Sidoo kale qodobka 109aad faqradiisa labaad A iyo B ayaa tilmaamayo cidda iska leh haddii arrimo dastuura laysku qabsado iyo meesha la aadayo. Qodobka labaad oo is-hortaagga wuxuu ahaa ikhtisaaska maxkamadda iyo cidda iska leh oo qaadaysa dacwaddan inaysan ikhtisaas u lahayn maxkamadda gobolka, oo ay tahay eedda la soo eedeeyey markii la fiiriyo ay ugu badan tahay 3 sano ee wax xabsi ka dhalan karo, saddexdaas sanona ay leedahay maxkamad degmo, oo ay tahay in maxkamaddii degmada loo celiya haddiiba dacwo la qaadayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa mid la xiriira arrinta saxaafadda, oo ah maadaama Cabdicasiis uu yahay wariye ka shaqeeyo, muxuu ahaa, saxaafad, in loo celiyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhaqangal ah. Qodobkiisa 29aad ayaana sheegaya habraaca loo marayo eedaynta wariyaha.
Waxaa nasiib darra ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinaya. Markii ugu dambaysana waxay ahayd 30-kii bishii hadda dhammaatay ee Juun, oo qodobada lagu bedelay laba qodob oo uu ka mid yahay 269 iyo 328 oo sheegaya faafin been. Waxaan saaka ku faraxsannahay in qareennadeenna ay challenge gareeyeen oo ay hor istaageen dacwadda, oo ayna ku maaragtay dhaliileen maxkamaddu inaysan awood u lahayn inay gasho eedan iyo dacwadahan ay gasho. Waxaan meeshaas rabaa marka inaan ku daro, yaanan la wareerinin dacwadda ka dhanka Cabdicasiis Gurbiye. Eedaha waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Runtii waxaan Rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanay rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaanan taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah xubnihii warbaahinta madaxa bannaan kula hadlay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Balse aan dib u laabano, 14-kii bishii Abriil ayay ahayd markii weriye Cabdicasiis Maxamed Gurbiye looga yeeray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo taasi ay daba socotay in weriyaha la xiro 4 maalmood kadib markii dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay madaxtooyada qaabka ay ula tacaashay cudurka coronavirus ay ahayd mid qalad ah, warbixinna uu ka diyaariyey, taas oo uu ku daabacay boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Cabdicasiis Maxamed Gurbiye ayaa maalmo kadib lagu sii deeyey damiin, laakiin waxay maxkamadda uga digtay in uu sii wado faallooyin kasta oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay COVID-19. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay weriye Cabdicasiis Maxamed Gurbiye, iyadoo lagu soo oogay dacwadda ah aflagaado maamul, hay-ad siyaasadeed, maamul ama garsoor iyo dacwad la xiriirta warar been abuur ah. Maanta oo uu kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ay caddeysay in dib loo dhigay kiiskiisa, hase yeeshee ay sheegeen in wixii kasoo kordha ay dib kasoo sheegi doonaan.
Qaaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay.
Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho. Markaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka dambeysa sii galaysa mid aada u xasaasi ah. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha aqalka sare ee dalka dadaalka uu ugu jiro sidii loo heli lahaa wadatashi ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Waxay sidoo kale iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo wadatashiga quseeya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey taageerada iyo talooyinka muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in sharci darre ay tahay xeerkii waa xeerarkii ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamanka. Tani ayaa hoga tusaale u ah khilaafka iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya aqalka sare iyo sidoo kale guddoonka sare ee golaha shacabka, kadib markii la soo saaray warqad difaacaysa kaalinta mugga leh oo ay aqalka sare ku leeyihiin ansixinta sharciyada. Aqalka sare waxa ay sharci darro ku tilmaameen warqadii uu guddoomiyaha golaha shacabka u diray wasaaradda dastuurka ee ku saabsanayd qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Warqadaasi ka timid guddoonka sare ee golaha shacabka waxay aqalka sare ku tilmaameen mid xadgudub ku ah habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa intaasi dheer in aqalka sare ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen afarta xeer ee qabyatirka u ahaa sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, haddiiba aan la waafajinin habraaca xeerdejinta dalka. Sidaasi darteed waxaa war-saxaafadeedkan loogu baaqay guddoonka doorashooyinka inta laga saxayo aysan xeerkaasi u isticmaali karin doorashada dalka, waa sida lagu qoray war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Geesta kale, warqadda ay soo saareen aqalka sare waxaa ku xusan soo jeedinta ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, kaas oo ku saabsan in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuuriga ah. Ugu dambeyn, aqalka sare waxa ay soo jeediyeen in la akhriyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo 12aad farqadiisa lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, islamarkaana loo baahan yahay in golaha shacabka ay ku dhaqmaan sharciga.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Inta aan ka bixin xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale wararkan isa soo taraya ee kasoo baxaya aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, balse markaan aan eegno Cabduqaadir Cali Cilmi Cawkayare, waa falanqeeyo siyaasadeed ka faalooda siyaasadda gudaha dalka. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro siyaasadan jahwareersan ee ka taagan gudaha dalka. Waraysigan oo aan la yeelanay Cawkayare dhinacyo badan ayuu taabanaya. Ugu horeynna waxa uu faahfaahinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka halka uu marayo.
Marka ugu horeysa waxaan mahadcelin gaara u jeedinayaa warbaahinta Star FM doorka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan iyo sida ay mar walbaba uga hadlaan arrimaha xasaasiga ah ee Soomaalida ka taagan, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Haddii aan afkaarteyda ku hormaro, waxaa Soomaaliya hadda wajahday xaaladii ugu adkeed ee siyaasadeed ee ebed tan iyo dagaalada, sida aniga aan qabo, sababtoo ah dagaalka dhacaya ee qoriga ah iyo midka siyaasadda ah waxaa ugu adag midka siyaasadda ah. Dhinaca dawladda haddii aan dhaho, waxaad u malaysaa tallaabooyinka hadda dawladda ay qaaday iyo maamulada iyaga ay sameeyeen oo dhanba inay tahay wax iyagii hadda saameyn dib ugu yeeshay. Waxaana cad in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed go-aankii dawladdii ay ka gaartay maamulada aqalka sare lagu gacan seyray oo soo baxay in ay iyaga si gaar ah hadeertaan ay u sameynayaan shir gooni ah oo ay kaga soo horjeedaan dawladda iyo waxyaabihii ay qaadacday. Haddii aan kala saaro dhinacan dawladdu inay ku dhawaaqday matalaad in lagu sameynayo gobolka Banaadir, taasna ay noqotay caqabad weyn ay kala kulmeen maamul goboleedyadii shalay ayaga ay sameeyeen qaarkood iyo qaar ayaga aysan sameyn oo iskood hore u shaqeynayo ooba gacan diidmo adag ay ka hor timid. Taasoon lagu heshiin weli oo Soomaalida dhexdeeda ay gorgortan ka taagan tahay, qabiiladii gobolka Banaadir wada deganaa aysan ku wada qanacsanayn ciddii mas-uuliyadda qaba lahayd yaa looga dambay lahay, iyadoo tii sii taagan tahay haddana shirkii guud ee maamulada loo sameeyo o dhan in la gariifo oo dawladdii lagu gacan seeray aa meesha soo baxday. Meeshaas waxaa taagan Puntland inay isticmaalaysa awood ah in waxaysan iyada raalli ka ahayn aysan meeshan ka soconayn.
Waa tahay. 5ta bisha waxaa loo madalsanaa kulan wadajir ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe oo dhowaan iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Kulankaasi muusan qabsoomin, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulan qadka internetka ah yeeshay madaxda maamul goboleedyada. Dhowaan ayayna kulmi doonaan, 8da bisha oo biri ku beegan ayaa laysugu tagi doonaa Dhuusamareeb. Bal maxaa is leedahay kulankaasi xilligan waa uu kusoo aadayaa?
Horta waa nasiib darro oo kor alla ka timid in tii guud la diiday oo tu gaara iyaga ay samaystaan. Laakiin aniga waxaan qabaa wax walba oo kulan Soomaaliyeed iyo wada hadal iyo ishorfadhiisi ka imaan doona inay wax un kasoo bixi doonaan. Laakiin markii aan hordhac sameeyo, inkastoo hordhaca hadda waxyaaba aan la gaarin ay tahay, hadday diidma ka imaado waxaan maanta annaga u joogno Soomaali haddaan nahay maca, sababtoo ah Soomaalidu waa dad tacbaan ah, waa dad dhibaato fara badan maray, waa dad runtii in loo hiiliyo u baahan, in wax walba soomaalinimada laga hormariyo, in tanasul fara badan loo sameeyo. Hadday diidmo kasoo baxdo waxaan anaga u fadhina ma aha. Hadday ogolaansho kasoo baxdana ma u malaynayo haddana in wax iyaga ay ogolaadaan haddana dib ay ula imaan doonaan dawladdii. Marka kolleytaba waa xaalad siyaasadeed oo adag waxa uu wadanka ku jiro, iyadoo weliba hadda la maraayo marxalad gorgortan ah oo dawladda guudba waktigeeda uu dhamaaday, ha loogu dar iyo loogu dari maa sheekada ay marayso iyo tillaabooyinka hadda socdo wax iskeeni kara ma aha. Waa wax ummadda lagu mashquulinayo, maskaxdoodana lagu rogaayo, wax Natiijo oo ka imaanayan haba yaraatay inaysan jirin aan aaminsanahay, sababto Soomaalida guud ahaan hal maaday ka siman tahay.
Waa tahay.
Maadada ay ka siman tahay waxay tahay wayba ku yar tahayba tanasulka waxaa la yidhaahdo iyo in danta guud la hormariyo, danta gaarka la dhaafo.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya waxa ay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ku eedeynayaan in xaqii ay u lahaayeen in ay ka warqabaan xeerarka la ansixinayo in ay aragti ku yeeshaan. Waxaasoo dhan waxaa lagu eedeynayaa madaxtooyada inay afduubatay golihii shacabka, iyadu ay geysay loona ansixiyey wax aan qabarqab lahayn. Soo xaq uma laha maamul goboleedyada in ay ka warqabaan xaalka dalka uu marayo?
Markaan taas aan usoo jeesto, horta maamul goboleedyada naftirkooda iyagaa waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo. Tallaabooyinka hadda dawladda ay ku fududaatay oo aniga aan qabaa waxay tahay maamul goboleed asaga shaqada uu leeyahay iyo doorka uu leeyahay aan loo sheegin in shir loo magac oo loogu dhawaaqo aaba qalad aheedba. Waa ka soo qaata hadda Puntland. Markaan dhahno Puntland, iyada yaa la xisaabtamay? Meeqa qabiilaa la degto Soomaali ah oo la degto xukuumadda iyada u dhisanay? Hadda maamulka gaarka oo Puntland ma wax Soomaali ay ka tashataa mase waa mid gaar oo iyaga ay samaysteen? Okay, mid gaara hadday samaysteen, middan kaleeto maqaamka Banaadir haddii laga leeyahay waxba kuma lihidin haddii la yidhahdo, dhibaato aniga ma u arko. Waxaan u arkaa shadbursi ay doonayaan reer Puntland inay xaggana ku helaan, halkanna ay ku helaan inay tahay. Kuwa kaloo iyaga lamidka oo la socdane inay u socdaan gobolkan Banaadir inay wax kusii helaan si ay u shadbadsadaan. Taasna waxay tahay waxa Soomaaliya dhibaatadoo dhan u keentay. Waa haddii Puntland maamul gaara ay samaysteen loo ayiday, waxaa sharaf ah in aysan fiirin qofka ama labada qofood ama saddexda qofood ee gobolka Banaadir kasoo aadayo iyo la tashiga arrimaha gobolka Banaadir in lagala hadlaayo inaysan fiirin, laakiin danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay fiiriyaan, maadaama Soomaalida ay u baahan tahay tanasul, maadaama Soomaalida ay u baahan tahay in loo naxariisto, maadaama Soomaalida ay tahay wax walba oo maanta dad gaara ay raadsanayeen in laga horumariyo tan guud. Tan guud haddii la gaaro heer aan gaar, laakiin cid walba intay raadinaysa mideeda gaarka ah, waxaan u malaynaya sheekada inay tahay inay sii noqon doonto midi midi ku taag.
Waa tahay, Cawke. Maalmahan Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay lala yeelanayaan guddoomiyaha golaha shacabka. Maantana waxa ay kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii aqalka sare. Waxaa soo baxday qoraal guddoomiyihii aqalka sare uu ku diidayo dhammaan xeerarkii golaha shacabka ay ansixiyeen. Maxay taasi u muuqanaysaa?
Waa waxii aan horeyna aniga aan uga hadlay hadeertaan aan mar labaad ku celinayo anoo ugu faa'iideynayo ummadda Soomaaliyeed. Horta madaxdan Soomaalida sideedaba nin walba wuxuu raadsanayaa dantiisa gaarka ah. Personal markaan hadda ku magacaabo carab ku dhufto, Sheekh Shariif Sheekh Maxamed waa soo maray waddankan inuu xukumo, waktigiisa wuu soo qaatay. Xasan Sheekh wuu soo qaatay. Haddana waxay rajo ka qabaan inay door libaaxle ku yeeshaan hogaanka Soomaalida ee mustaqbalka. Dhib ma laha, waa lasoo laaban karaa, qofku wuu soo laaban karaa, laakiin xilliyada hadda ay hadlayaan iyo shirarka ay qabanayaan iyo maxaa isku soo aadiyey riiditaanka Farmaajo, waa dareemi kartaa. Farmaajo laftirkiisa in xaaladahan hadda uu keeno uu yidhaahdo ii sheeg matalaad aan u sameynaa gobolka Banaadir markuu leeyahay, maxaa keenay xilligan inuu kusoo aadiyo? Waa wax uu ku raadinaya inuu isaga wax ku helo. Kuwana waxay raadinayaan inay iyagana wax helaan.
Waa tahay.
Nin walba wuxuu raadinaya dantiisa guud, tii Soomaalinima meesha ka maqan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga aan leeyahay, dantiina idinkaa taqaaniin, qofkaa dan u aragtaan doorta, qof kalena meel laga fadhiisinay dhahan, sababtoo mana gaarin hadda awoodda taas.
Waa tahay.
Isgor jijiid siyaasadeedkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhibaatada intaasoo bilyan oo qofood oo Soomaaliya oo min gobol, degmo iyo tuulo degan dhibaatadooda horseed u yahay. Wuxuu karka u imaan karaa berri in shalay wixii dhacay inay mar labaad nagu dhacaan, oo ah sheekada negotiation inay ka gudubto oo through barrel of gun inay tagto, qor caaradiisa inay tagto.
Dowladda marar badan ayay ku celisay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhici doonta bilowga 2021. Markaad eegto golihii shacabka waxaa u haray wax ka yar 5 bilood, halka dowladda ay u hartay madaxda Villa Soomaaliya wax ka yar 8 bilood. Sidee bay u dhici kartaa bay kula tahay in doorasho qof iyo coda dalka ka dhici karto? Mise kula tahay in doorasho qof iyo coda waktigan kooban ay ku dhici karto?
Hadda iska dhaaf, 10 sano hadda ka bacdeeta ma dhacayso.
Waa maxay sababta?
Sababtoo ah iyaga waxay maamulaan ma jirinbo. Yaa waa ninka ila baxa sanduuq cod gey karo, ila lugeeyo, hebelaan rabaa dhihi karo. Waa runta maa isku sheegno. Iska dhaafa Afgoy markii laga baxo, territoriga agaarkooda aysan iyaga xukumin oo dhoobayo dhan, beeraho dhan waxaa ku wada jira nimanka ragga ah, waa ogna. Hadda maamul goboleedkan lagu sheego Hirshabelle lagu leeyahay Jawhar uu dhaafi laaya, waa kan hadda adiga caddayn markhaati aad ka hayso xildhibaankooda in lagula degay Jawhar iyo Balcad intuu dhacayso oo wixii la raba laga samaysto oo lagu dilay. Waa la socotaa gobolka Hiiraan waa maamulnaa, waa iyaga leeyihin, xaggee ka maamulnaa? Waa lala haystaa.
Kuwan hadda kule isha Galmudug oo hadda la doortay, Qoorqoor kana ugu roon hadda waa asaga ooba gorgorta geli karaba. Asagana tuulooyin badan iyo dhul badanaa laga haystaa. Dad aan ayaga waxba haysanin oonba meel ka talin oo magac matalaad leh, sida hadda ay uleeyihin matalaad gobolka Banaadir ay gedigood matalaad u yihiin. Dhabtu waxay tahay Soomaaliya xalkeeda Ilahay gacantiisa ku jiraa, xal Allah keeno. Dowladdana weli ma aysan gaarin tilaab la taaban karo oo cad oo aan ku caddayn karno maanta in la samayn karo qof iyo cod doorasho ah. Taas waa wax iska dhaaf wax kale. Degmooyinka gobolka Banaadir ee hadda ay joogaan oy dawladdu leedahay annagaa gacanta ku hayna, aysan gacanta ku hayna, wixii rabo dadka laga samaystaa. Waa ogtahay taas, adiguna waa ogtahay, markhaatiya ka tahay weli.
Waa tahay. Ugu dambeyn Cawke, si isqaqabsigan iyo khilaafkan siyaasadeed looga gudbo, doorashana dalka ay ugu dhacdo, maxaa la gudboon dhinacyadan iska soo horjeeda?
Waxaa la gudbo, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo laysiiyey, ugana faa'iideyna ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta mar nin walba oo Soomaaliya marka ugu horeysa Ilaahay ha u laabto, Allah ka cabsado. Ummaddan dhibaataysan ee 30-ka sano mustaqbal darrada ku dhacday, ee wadamadii caalamka ka haray, ee nolola dirirka ah, war madaxweyne ilaa keena ugu hooseeya maanta waxaan taaganahay inaan Soomaali awoodeedii aanan haysan oo gacan shisheeye aan ku jirno oo naloo kaalmaynayo. Tuugsiga ka bilowda qoys a wuxuu ku taagaya ilaa madaxweynihii in maanta aanan hagaarin heer dawladeyna ay wax soo saarka dalka iyo canshuurteedii ay ku intifacsata ma taagnin. Weli waxaan taaganaha dhoos dhoos guri dumay oo hadda la riinjeyna dib laga dhisaa aan taaganaha. Tii aan lagoo taagan yaana looga sii darin. Walaalayaalow, Allah laga baqo. Ninkii shalay xil soo qabtayow, xil waad soo qabatay, waktigaadii waa soo qaadatay, kan kuu dhibanna waa gaari doontaa. Dantaada gaarkaa ka hormari kan guud. Ninka hadda xilka haya oo waktigiisa dhammaadayow, intaasba shalay waa lagu soo doortay, Soomaaliya kusoo dooratay. Hadday ku rabaan iyagaa kusoo dooran doontee. Mushkiladaha faraha badan iyo kritikadan hadda la abuuraayo kuuma keenayso soo celin, rajo kuuma keenayso, wax ay kuu qabanayso ma jirtee. Ummadda ha uga sii darine, si sharaf loo karaamad leh xilka uga deg. Haddii lagu rabo ayadaa lagu dooran doonaa. Maamul goboleedyada hadda la sameeyey, waxaad ogaataan gobolaa laguu sameeyey. Horta gobolaa laguu sameeyey, gobolkii adiga laguu sameeyey nabadgelyadiisii sug, mujtamaca ku nool baahida ka bixi, wax soo saarka bar, sameey amniga inaad gacan weyn ku gaarto, wada hadal hala sameeyo, dadka naftirkooda ay wax kula maamulo ee hadeertaan gobolada aadan ka shaqaysan karin oodan dawladda daba taagan, haddaadan xoog ku qaban karin hataa wadahadal la sameey, wax soo dhaweey. Ummadan ha loo keena xal nadiif ah oo ku saabsan in wadahadal wax lagu xaliyo, yaana loogu sii darin. Siyaasad la abuuro, critica la abuuro, marxalad xilligan la abuuro, wax xal ah oo Soomaaliya u keenaysa mala. Waxaa xaqiiqa oo Alla ogyahay, rasuulkiisana ogyahay, aniguna caawa aan ogahay, xaqiiqada laga hadlaa in laysku dilo. Iska dhaaf wax kale, hadalka hadda ummadda ee hadlayso in laysku dilo, laakiin haddaan dhimanayna xaqaan ku dhimanayna, ma cabsan doono. Cabsi waa nooga dhamaatay. Wixii runta aan sheegaynaa, Ilaahay ka baqee, nin walba kursigiisa uusan fiirinayn, danaha ummadda Soomaaliyeed hala fiiriyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waad sabarteena, sabirkiina Alla bari ha lagu daro oo Ilaahay ha loo laabto si Ilaahay uu noogu toosiyo jidka toosan.
Cabduqaadir Cali Cilmi Cawkayare, falanqeeyo siyaasadeed ka faalooda arrimaha siyaasadda gudaha dalka ayuu kaasi ahaa oo inooga xog waramayey xalka waxa uu yahay iyo sidoo kale siyaasadda dalka guud ahaan halka ay wax marayaan.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Hagaag dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu kusii siqeynaa. Markan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray MCH ka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaas oo dib u daactir ballaaran lagu sameeyey kadib muddo 30 sano oo uu burbur xoogan ka muuqanayay. Xaruntan oo ka mid ah xarumaha lagu quudiyo hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana muhiim u ah degmada Xamarweyne shacabka ku nool, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ee degmooyinka ku teedsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in dhowaan la furi doono xarumo kale oo muhiim u ah danta guud.
Maantay waa maalin horumareed. Waxaa noo suuro galay, sida ay u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, inaan xarig jarno MCH-ka degmada Xamarweyne, oo runtii Bulshada ku nool degmadan iyo degmooyinka kale xuduudda la leh muhiimad gaara u leh. MCH kan wuxuu ahaa MCH in muddaaba aan shaqaynayn, burburkii uu saameeyey, balse dadaal maamulka gobolka Banaadir ay sameeyeen lagu dhisay, lagu dayactiray, ayna noo suuro gashay maantii inaan mar kale xarigga laga jaro. Runtii mashruuca xarig jarka MCH ka wuxuu qayb ka yahay mashaariic fara badan oo aan ku tala galnay isbuuca xurriyadda in la xarig jaro, balse howlaha oo badnaa darteed ay suurageli weysay in isbuuca gudihiisa lagu xarig jaro. Annagoo rajaynayna sida kan aan u bilownay kuwa kalena inaan maalmaha soo nagu soo aadan aan xarig jari doono. Runtii aada mahadsantihiin. Mashaariicda la xarig jari doono haddii Rabi idmo maalmaha foosha nagu foolka nagu soo haya waa mashaariic dhammaantood la fuliyey 10kii biloodee lasoo dhaafay. Mashaariicdaas waxay isugu jiraan kuwa degmooyinka laga fuliyey iyo kuwo laga fuliyey goobo kale sidii ex baarlamaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyin la dhisay iyo goobo kale oo muhiim ah. Marka maantay waxaa noo suuro galay marka furitaanka MCH ka Xamarweyne. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta hartay oo adeegyada bulshada lagu qabtana inaan muddada hadda nagu soo fool leh sanadkan gudihiisa inaan dhammaystirno biidni illahi alkariim. Bulshada reer Xamarweyne waxaan ugu hambalyaynayaa, aan ugana mahad celinayaa sida ay u heeganka ugu yihiin garabsiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmadaba.
Codka guddoomiye Cumar Filish ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho. Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya barnaamijka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay, qeybta hore ee barnaamijkana igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeenna nabadii warsan, habeen wanaagsan.
Garka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba. Garka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantaal qaba waxaan gocasho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraaba.
Noloshayda.
Guushiya barwaaqada Igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Wayaha isgura goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay. Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahbay guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay. Dardarada caddaanka waxaan gudubu dhowraaba. Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba. Dardarada caddaanka waxaan gudubu dhowraaba. Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba. Garbahaanu baqo talada goosta qaryaba. Kubaabada naftaydii waxaa geesigeliyaba. Amangeeri iyo nolol baadhoon libinta gaadaaba. Amangeeri iyo nolol baadhoon libinta gaadaaba. Gayigeena dahab iyo macdan baa ka buuxi angaxdiisa maale. Gayigeena dahab iyo macdan baa ka buuxi angaxdiisa